Gabadha yara, inkastoo aan anigu hadalka markaan dhuuxo dhageystay xoogaa yare waxbaan ka shakisana. Mar waxay tiri 9-kii habeennimo, marna waxay tiri maqribkii. Halkaa kala hadal baa ii muuqda aniga. Bal maxaa idii baxay, Harishow? Anigu kala hadal baa ii muuqda aragtidayda.
Horta gabadha yartaa, Ilaahay baan ku dhaartay in horta kiisku waa kiis jira. Qof bilaadan oo dee mataqaanaa baraha ilmo yarar uu dhalay, weli gabdho yarar uu dhalay keenaya ma jirto. Hase ahaatee xataa qodobka ay cuskatay tiri ilmahaygu baalashlayaal bay ahaayeen, way ii shaqayn jireen, waa macquul in gabdhuhu. Ilaahay baan ku dhaartay, Majartaanku ma ahane reer Puntland waxay maalmahan geysanayaan wax yar maaha. Saqiiradii dabadii bay ka wada dhaceen. Waxa hadda la ogaanayo waa hal iyo dhif lasoo ogaanaya oo social mediaha iyo dadkii dhaleen ay ku cabanayaan mooyaane, malaayiin aan laga hadlaynin baa jirta oo cidna ayna soo gudbinin. In laga dhiidhiyay leedahay dowladdan gafuurka iska taagaysa habeenii maalinba odaygan qanjaha weyn lagu maamulo waa inuu mataqaanaa wax ka qabtaa, waa in masaakiinta yararka xuquuqdooda loo soo raadiyaa. Maxaa keenaya hadda ka horna Cusmaan Maxamuud weli bah Dhulbahanta kuwa la yiraahdo cunug yaroo jariiraa bay afka iyo futada bay isku wada fafaruureen Qardho dhexdeeda. Waan ka warhayn maalin dhaweyd cunug kalaa lagu hayay mataqaanaa, asna waa la kufsaday oo dhinacaniya mataqaanaa meelahana lagu kufsaday. Haddana waa kuwa laba gabdhood baa taagan. Maxaa khaldan marka? Reerkan saqiirada dabada ka wada riday maxay ahaayeen? Xataa ma xishoonayaan, ka waran.
Ikaadi.
Waa mar maha, laba mar maha.
Harishow, sug. Lucas, ma maqlaysaa?
Haa Daahir, way maqlaysaa.
Waa ku maqla Lucas, waxaan kaa doonayaa.
Kiiska ninka kuu soo diray aniga weeye. Kiiskoo dhammaystiran baan sii daanay, aniga hadlay dhegaystaniyo.
Sida.
Maxaa loo qarinaya?
Sida.
Adigaa Lukaska waxa kiiska wada.
Waa ninkan awal magaciisa Ha ku fahansiin.
Ma sii daysid marka waa yahay.
Mana sii daanay.
Awal waxaan diidanaa
War bal ii sheeg arrinkii.
Garaaska Solo, ikaadi London.
Haye.
Aniga qofka Soomaaliga qabiilkuu doon ha noqdo oo information ila wadaaga, magaciisa ma sheegaano. Hadda Lucas baa ii sheegay. Mamuuse, magacaaga miyaan sheegay saaxib? Marimaagaan galay hadda adaa.
May, may saaxib, may. Anu magacayga nin qarsoon maba ihiba inaad kiiskaasoo dhammaystiran anaa sii daanaya.
Aniga qofkii sir ila wadaaga sirtiisa waa qariyaa, ma sheego wax walba hadday dhacaan. Sii daa marka waxaa haysa.
Haa. Niyow, waxaa dhacday horta aniga waxa waaye wiil Madhibaan aan ahay, barasho wanaagsan dhammaantiin. Waxaa ii furan maxkamad oo reerka beesha Madhibaan ii furan oo reerkayga anigu aan u shaqeeyaa, aan ugu talagalay inaan reerkayga u kaco aan u shaqeeyaa. Habeen dhaweeye, habeen hore, anigoo waxa waaye dhakhtar ku jira, dhakhtarkan ku jiray ayaa gabar ii timi. Gabadhaasi gabar Madhibaana bay ahayd. Waxay igu tiri, "Adeerow, waxaa jira reer dariskayga ah oo hooyado aabbahood uu yahay Jareer, gabadhuna hooyadood ay tahay Gaagaab." Gaagaab waa loo yaqaana, oo Xawaadle baa gabar 7 sano jirta iyo gabar 6 sano jirtaa la kufsaday.
Lucasow, waa un su'aal, ma laga yaabaa kaamarada inaad furatid?
Aniga war anu nin la yaqaan baan ahay, dhegaysanayo, nin cabsada ma iyo dhegaysanaya.
Lukasow, Maamadii iyo gabdhihii ma keeni kartaa qolkan?
War waxa baan keenaya.
Waxaan rabnaa, rabnaa.
Alo, alo.
Harishow, u kaadi.
Haye, haye, waa sii daa.
Kaamarada furo, London. Kaamarada furo.
Hadalka ii dhiga, hadalka ii dhiga.
Sida.
Ah, niyo marka waxay igu tiri gabar yaroo 7 sano jirta iyo gabar yaroo 6 sano jirta ayaa la kufsaday. Waxaan ku yidhi, "Abbaay," baan ku yidhi, "waxaan dee waa fuustee dee shalay nin baan ku Puntland baan ku dheganaayay. Anigu dee nin Puntland daraan horta reer Qardhaa baan ahay." Waxaan ku yidhi, "Shalay baan Puntland ku dheganaayay, soo ma dhahayaan waxa weeye Puntland baa fuusta usoo riixday, waxaan fuusta weeye, naga daa." Gabadha waxay igu tiri, "Adeer, WhatsAppkaaga ii soo qor." WhatsAppka ii soo qortay. WhatsAppka aan kala hadlay, kaamirada ii furtay, waxay tustay gabdhihii yaryarka ahaayo dee se u dhiig baxayaan haddaad aragto aad naxaysid. Qolkii aan saarnaa baan ka tegey, qol kaloo gabar Ciise Maxamuud aan tegey. Waxaan ku yidhi, "Ciise Maxamuud oo dhan isku imaada, kiiskaasaa jira." Gabadha yar waxa waaye baan ku yidhi, ilmaha yararkaa dhakhtarkay yaalaan, waxaan rabnaa inaan kiiskaa galno. Gabadha waxaan ku yidhi, "Waxaad iigu geysaa dhakhtarka qaabilsan caawa ku qoran, roodada ku qoran." Dhakhtarkii waxay igu tiri, wuxuu yidhi, "Kula hadli maayo." Okay baan ku yidhi, "Gabadha iigu dhib telefonka meesha joogta, farmashiga joogta." Gabadhii bay telefonka iigu dhiibtay. Gabadhii baan la hadlay. Gabadha waxay igu tiri, "Warniyahow, gabadhan waxaa la rabaa inay rifeeto ka doonato."
Ugaas Lucas, Lucas, ma maqlaysaa?
Ha, hulkii oo dhegeysanaya.
Adigoo Qodbadaada adigoo ku socdo kaamirada, maya, kaamiradana furasay dadku ku arkaan information serious aan siinaysa.
Anu ninkii kiis ku dhacay ma hiyo sugina maxay tahay hulkii waxaa qaldan.
Ama gabadhii maa noo keentay xataa ayada laftirkeeda ha noo furto, aan daawanayada.
Waa la keenayaa. Dhegeyso baraada, dhegeyso baraada.
Haye, keen, ayadaan wareysan lahayn xataa sida.
Ah, Marka niyo waxay tiri, marka ciidanka waa ina u tagtaa, rifeeto soo goosataa. Waxaan ku yirma sidaas ahaa nin Ayaanla la dhaho Habar Gidir oo Garowe joogo, asagu taliya ah baan wacay. Wuu ii yimi qolkii igu yimi. Waxaan ku yidhi, "Ayaanlow, arrintaasaa jirta." Ayaanla wuxuu isiiyey lambar, wuxuu yahay 74 wada 8 ah oo markaa roondada ku qornaa Garowe. Taliyihii baan wacnay, magaciisa hadda waxa waaye qolkaaba laga sheegay, waa wax duuban. Ninkii ordaya baa noo yimi. Waxaan ku yidhi, "Niyow, dhegeyso, saldhig ee waxaad tagtaa dhakhtarka weyn, tag, kiiskaas ayaala, kiiskaas soo baar."
Adigu qaadanaya. Fiiri.
Waa ku maqlay.
Garowe waa caasimad Soomaaliyeed.
Sax.
Kiiska ka hadlaysana waa kiis weyn.
Sax.
Maadaama kiiska aad ka hadlaysid, you have two option. Inaa adiga ka hadlay
nin baqay ma ihid, anu wiil Puntlander oo reer Qardhoodaan ahay niyo, maxaa kaa khaldan niyo? Anu nin baqay ma baan ahay niyo.
Hadalkaan kuu dhamaystiro inaadeer, hadalkaan kuu dhamaystiro inaadeer gacli.
Sax.
Inaadeer, laba arrimood mid samee.
Sii daa inaadeer.
Dadkii dembiga loo geystay noo keen, kaamirada furteen, aan wareysano. Haddii kale adiga waxba ha gaban, adiga kaamirada furo, noo waran. Labada option mid samee inaadeer.
Ma dhamaysa inaadeer?
Ha.
Ha, inaadeer dhegeyso, horta kiiska ninka loo geystay aniga ma aha. Kiiska waxa loo geysta waa reer masaakiina niyow. Kiiskana cid kale ma geysanay.
Ii keen reerka waa yahay.
Garow waa lagu geysta. Dhegeysa inaadeer.
Ii keen.
Gabadhii baan hadda keenayaa, ayadaa kaab, iyadaa u tegaysa, ayadaa waxaan dhahayaa u gey, aan wareysanno aabbihiis, ciyaalka aabbahood iyo hooyadood.
Anaaba lacag ku bixinaya.
Aniga qolkayga markaan ku wareysanayay, fiiri, fiidiyoga anigaa kuu soo diray.
Kharash baan ku bixinaya. Ii keen inaadeer gacli.
Okay, hal mar ma ii dhiibi kartaa, Daahiro? Ii kaadi Lucas.
Ii daa.
Daahir baa kaa dabageenaya. Ah, Lucas uu ii dhiib. Horta Lucas oo anu hadda markii dhawada Daahir Diin waxaan shidaya inay mataqaanaa wax iska kaftan kaftan aan u qabo, wallahi wax saasaan falanqada u qaatay mooyaane, wax serious anigu maanan qabin.
Saaxib, serious waay.
Laakiin hadduu arrinku horta waxaa la jaayifaysanaya waa gobol de, waa taqaanaa, waa gobolka Puntland oo dhan oo Shiikh iyo Shariif iyo dad oo dhan ay iskugu tagaan. Magac xumeyn fara badan baa socotay iyo fuustooyin meesha lagu riixayo. Liskama yeelay wixii haddayna caddayn wadanin, waxba wadanin, de mal mataqaanaa de reerka ma jaayifeyn karno, gobolkana anagu wax aflagaadaa uma geysan karno. In maalin walbaba mataqaanaa wax lagu riixana macquul ma noqonayso. Ee ama adigu kaamada furo, ninka hadlaya inuu run ka hadlayaan aragne, soo fariis haddaana isqarin. Eesanaan soo maaha maamadii noogu yeeriyo ciyaalkeedii halkaa noo keen.
Hulka waa wax fiican waaye.
Kiis yar maahane.
Ha, hulka waa wax fiican waaye. Horta anigu dee anigu kiiska anaa qabtay, aniga hadda kula hadlaya. Daahirna waa u diray. Daahir hadda now fiideo buu hayaa niyow, gabdhaha yararka ah fiideo.
War waa haddaan dhegaysanayno codka markaad imaanaysay.
Ayadoo anigu aan wareysanayo Daahir baa haya, ma fahamtay? Haddana waxa waaye gabadhaan u yeerayaa, gabadha Madhibaan baan wacayaa, u tag baan dhahayaa, dhakhtarka ugu tag, ha la wareysto, kaamiradan u fur. Wax kale hadda
Okay, u tag, u tag marka waay. U tag, u tag marka waa diyaar.
Igu deg marka.
Hadalkaba intaanad sii gelinba.
Haye, haye.
Sababtoo ah qolkan dad waaweyn baa ku xiran, waxay rabaan inay runta dhegeystaan.
Arsho iyo hamar ma hadli karaa?
Xalwa soo wacay, xalwa biso. Wacay, xalwa biso.
Ma gabadhii joogtay Libiya?
Maya walaal, waxaan joognaa Kambaalo.
Taleefonka iga soo wacaysa waa Libiya, 211.
Libiya maaha.
Waa South Sudan, South Sudan waay.
Suudaan waaye.
Ha.
Aa, lambarkaas oo Suudaan wiil wataa. Anaga qadka isticmaalno walaal.
Haye, maxaad doonaysaan marka? Kiis baa hadda ku jira.
Walaalow, gabar yaraa iga tahriibtay oo Liibiya meeshaan iiga xiran. Wax nafar kuma hayo. Naagta dhan noo shaqaynaysa ayaday ahayd, Suudaan joogtay oo ilmaha ii biilaysa, waxbarasho wax walba ayadaa nooga dhiibaysay. Hadda halkaasay nooga xiran tahay, way iga tahriibtay.
Xagee bay ka shaqayn jirtay? Lacagta xagee bay ka keeni jirtay? Xagee bay lacagta ka keeni jirtay?
Suudaanay ka shaqaynaysa, maqaayaday ku shaqaynaysa, maqaayad Suudaanay ka shaqaynaysa.
Kadibna way tahriibto Libiya miya?
Ah, Liibiya ka soka joogtaa walaal.
Haye, gabadhi maxaa marka hadda ku dhacay?
Hadda walaalow lacag la'aan iga xayiran tahay walaa. Maanta xataa waxay tiri hooyo hal qof ilama joogo, kurta waa laiga wada tagay.
Yay tahay gabadhu?
Gabadha Habar Gidir waa.
Habar Gidirna?
Salamaan waa.
Salabaan iyo ka tahay?
Reer Muus.
Okay, adiga ma gabadhaa dhashay?
Daahir Diin, keen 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 kiiskaas.
Anaa dhalay gabadhayda, waa nin cagsa cada ahay, waree sharaf.
Gabadhan adaa dhalay?
Aa walaal.
Imow, ciwaankaagana noo sheeg.
Sacad baa tahay reer Shalaf. Anu reer Shalaf waa reeyaydaya, hooyaday bay dhaleen. Reer Shalaf yaa ka tahay?
Dee anaka tahriib lacag kuma bixino dee.
Waxaan ka
Cashaan la isku xiraayo dee.
Ya.
Tahriibka waa la isku xiraa. Qarash lacag kuma bixino.
Kontar baan ka ahay hal baan ka sii
Ha, waa ku gartay. Horta niyo mid baa ogaanaysaan arrimaha maaragtay oo tahriibka anugu ma galo.
Qurbijoogtaasaa baxar ha ku geli Daahirdiin.
Ha, arrimaha tahriibka anugu ma galo. Hadda walaalay, ciddii kale oo arrintaa kaa caawin karta waa ila habboon inaad raadsatid.
Adi ma gashis?
Maya, tahriib arrimihiisa ma gala anugu. Anugu nin Yurubiyaanan ahay, Yurubiyan waa laga baxay, anugu nin Ingiriis aan ahay. Marka arrimaha ma geli karo, aniga dembi igu noqonaysa. Oka.
Daahir Cali soo malagay karis.
Daar Cali soo daarta idin geyn karaa. Daar Cali soo naftigiisa ma galo arrimaha tahriibka.
Wax kaloo walaalo, ani dad ma aqaano. Meeshaan qaxootiga Xamar ugu imaana, qaxootigaas ka joogaan hee. Dad kale oo walaalo dadka caawiyo oo mataqaanin xataa ma lagu xiri karin.
Bal telefonkaaga hadda waa hayaa, anaa kusoo wacay. Halo.
Daahiro.
Halo.
Hatay oo fogaatay wacdaliyo wacdarasu meegaas haddii lii keeni lahaa tahriib buu iga noqday mooyaane. Sacad iyo Saleebaan ayagoo baha qumis ah, baha qumis, baha qumis baa laisku yidhaahdaye oo islaantii yareed waa waardinaya baan halkaas kaga xiran lahaa wallahi. Laakiin nasiibkii tahriib bay baasha noqotay. Kuwo baha qumis la yidhaha baa jira, Soomaalidu saas uma yaqaanaan. Islaan xunoo qumis la dhihi jiray oo la qumin jiray, hadda waa aragtay ratiga markii mataqaanaaye xasha loo quminayo, markii loo furiisinayo waa la qumiyaa, soo maha? Habar qumis la dhihi jiray baa Saleebaanka iyo Sacadka isla dhashay. Habartaas ayagoo isku wato shaatigaas huwan bay wagardhac weerar kusoo qaadaan. Bax qumis baa niriraa, cayrkiiyo kuma jiraan iyo kuwa maaragtay dhahan iyo saruurka jariirka. Saruurka horta cidimaba taqaanaba, kaasi beeraha digirta u dirsadaan, digirta soo xaquuq kale ma lahan kaas. Markii la rabana waa la iska caaya. Hadda waa aragtay jareerka caadiga sanka weyn la hadduu ku yimaado wuxuu ku leeyahay: "Aryaa hoy, aryaa, anigoo igaar saruur ama waxaa rabtaa inaad wax iga sheegtid?" Waa jareer. Marka kuwaas xisaabta kumaba jiraanba. Kuwo kalaa jira oo hadda dhow lagu soo daro, ayagana magacooda la yidhaahda Sifaadle. Ma maqasheen weli adinku Sifaadle? Sifaadle Habargediraa baa jira. Waxaan inay isku kankeen inay yihiin.
Haarishow.
Sifaadlo hadda soo galay.
Haarishow, nin walba qoom, nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Gaagaabkan sheega oo wiilka Xawaadlo waa dhaha ale Xawaadlo gaagaab maba maqlin. Maxaa waa qabiilka gaagaab lema ku egyihiin?
Gaagaab maxawaadla ah?
Islaanta Xawaadlo waa ku yidhi gaagaab. Gaagaab weliga ma maqlin, Cali Madaxweyne.
Gaagaab Xawaadle waaye.
Jiraa.
Waraa Dairo, may maqlaysaa? Dairo, may maqlaysaa?
Gaagaabka Maxawaadla.
Qabiilada soo kala barta.
Ma weligay ma maqlin ba.
Gaagaab Xawaadle waaye maalinta adiga.
Gaagaab Xawaadlo waa weligay ma maqlin, wiilkaa soo wadaadee.
Lilaahi. War anugu digaan ku ogaa, diga iyo ayagoo diga.
Diga iyo samatalis iyo afar samatalis iyo adeeg. Xataa gaagaabkani waxaana nala soo galay.
Iyo London baan ku ogaa, London xataa waa leeyihiin. Gaagaabka ma yeesho.
Aarish, ilaaha kuu dhashay, gaagaab weligay ma maqlin, naag Xawaadle ahee.
Ah, jiraan gaagaabkii iska gal kurtumaatiina wixii gaagaabna.
Adkaata, adkaata, waraa iga naga fogooya ah Aarish, laakiin aniga gaagaab ma maqlin wallahi. Inaa hooyaday wacaa igu qasbay, saacaddan way jiiftaa mooye.
Daahirow, Daahirow, may maqlaysaa?
Awo niyo kiiska anaa wada daa maqan yahay.
Ah, hulkii waxaad ii sheegtaa kool caadiya oo waddanka Soomaaliya qof inoo wici karo oo la huba dee. Aan lambarka gabadha inaan dhiibo ma rabo, ma fahamtay? Qof loo wici kara ma jiraa? Sababtoo khad kuma jirtee.
Kool caadi aduu Soomaaliya maa joogtaa marka? Ma joogtid miya?
Ma ani Jarmalkaa joogaa niyo. Ani kool caadiya Soomaaliya gabadha qof la hadla khadka kuma jirto, kool ahaan u waca.
Hadda yaa Soomaaliya joogo oo noo wici kara marka? Waa kool caadi aa wici kara.
Dee qof walba ma rabno, qof kale ma warra ma rabno, qof muhiim qof anaga.
Daahirdiina Soomaaliya jooga isagaa wacay, wax ku dhashay.
Okay, Daahirdiinigaaba soo war wuxuu caqli war.
Dee bes dee daadiina noo waco, sababtaa gabadh lambarkeeda Gabadha waa gabadha na caawinaysa wey, reerka noogu tegaysa, ma fahantay?
Daahirdiiniga waa. Ha, war waa diyaar, waa diyaar. Hadda asagaa wacayaba, meel ka fog, meel ka dhow baaban helnayba, asaga Soomaaliya jooga. Habar gidirta gastigii bay iska soo buuxisay markii mataqaanaa aan xoogaa taataabtay sifaadle iyo waxaan sheeg sheegay adkaate.
Hulkii anu waxaan la yaabanahay, anu waxaan la ninkiina ma helin. Ka sheekay adiga taariikhdaa, ka sheekay qisadaa ka.
Qisada waxaan rabaa inaan sii dhex galno ma rabo.
Naagtu markay timaado, kaamirada furato, baasha ayadoo sidii dee ileen waxa la mana u dulqaadanay
War Daahir Diino,
intan ka badan intan ka badan ii kaadi dee Daahir Diini ma jooganiyowe in mataqaanaa Puntland la dhaleeceeyo ama fuusta lagu soo riixo dhidinayna mar walba
Daahir Diino, Daahir Diino.
Daarood Puntland Daarood keliya male.
balaayaa la soo riixaya.
Anigu Puntland waan leeyahay, dhegeyso bro. Anigu waxa anigu waa diidanaa.
De adigu haddaad leedahay ka dhidhi marka waayahay ka dhidhi.
Waa soo ogaaday dee inaad kiiska anaa soo cadeeyey hulkii anaa soo cadeeyey kiiska.
Shalay baa kuwa saliid isku marsanayaa la keen, markaasaa waxaa laga dhigay ayagoo reexamar oo koonfur degan baa waxaa laga dhigay inay Puntland joogaan.
No, kiiskan waa cad yahay bro, kiiskan waa cad yahay ilmaha yararka inaa
Farxaan Faash yaroo been ah oo waxba ka jirin baa waxaa la yidhi waa Puntland. Kuwo kaloo Cusmaan Maxamuud iyo Bahdi Rooble lagule baa Dhulbahantaa faraxumeeyo been ah. Waxaasoo dhan Puntland baa la rabaa in shaatiga looga siiyo. Gobollada kale kama dhacaan miyaa macnaha?
May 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 kiiskan hadda hulkiyo
Jubbaland kama dhacdo, Galmudug kama dhacdo, ilmaha yararkaa lagu faraxumeynaya macnaha. Yacni taasi waxay ku tusaysaa haddana mar walba social media la keenaya any minute waxay ku tusaysaa in meesha ceeb iyo mataqaanaa magac xumin laga daboodo oo la diidan yahay. Xukuumaddaas waa hooyadii dalka Soomaaliya la yidhaha, ayada la-aanteed xataa federaal kuma neefsan karo. Meeshii dastuurka lagu gooyana waxay ahayd meesha maanta la wada jaa'ifaysanayo, halkaasaa lagu jeexay xariiqa maanta mataqaanaa ee Soomaalidu isku maamulayso. So waxaasoo jaa'ifa ah.
Arisho, ma maqlaysaa London? Arisho.
Ha, waa ku maqlayaa.
Maxaa arrintu ninkii muxuu keenay intaanan kiiska falanqal gelin?
Ninkii waa kane waxaan kaa rabaa la hadal, la hadal sida.
Daahiro, ha Daahiro, ma maqlaysaa? Daahiro, ma maqlaysaa? Ha, anaa u sheegay.
Ha.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Waxaan rabnaa gabadha, waa gabar aniga adeer u ahay, waa gabadha na saacidaysa oo reerka telefonka noogu geenaysa oo kaamirada noo furaysa, ma fahamtay?
Haye.
Lambarkeeda marka khadka kuma jirto, kool ahaan Soomaaliya ma joogto, adiga ma wici kartaa qof kale lambarkeeda inaa siiyo ma rabo.
Anaa hadda wacaya, ii soo qor. Anaa hadda wacaya Soomaaliya jooga
Ha kaale marka WhatsAppkeena gee, marka WhatsAppka fiiri, qof kale lambarkeeda hasin saaxib, waxaad tiraahdaa u tag kaamirada noo fur.
Ma siinayo. WhatsAppka iigu soo qor adoo meesha saaran, WhatsAppka iigu soo qor.
Ha.
Anaa inta ka wacayaay.
Haye.
Ha, I'm not sharing to anyone. Safetygeeda anaa ka mas'uul inaadan ka cali.
Daahiro.
Mustaalax baan fadhiyaa.
Daahiro, weli muudkaa ku jiraa.
Ya.
Niyow Qaasim oo sug, bal kiiskanan xoogaa xalinaynaa inaad wax laiskuma dul furfuri karee.
No, Qaasinow, ama hoos tag, ama hoos tag, ama arrinta baa socota muudgal. Labadaa mid samee.
Muxuu ahaa Qaasimka maaga daba geysa asagu yuu ahaa niyo qof baa isku
Haya, muudkan kale.
Qaasim kiis buu wadaa.
daba wadaaye.
Kiiskiisii waa bilownay, laakiin kiis ka culus baa yimid.
Kiiskiisuna ma okay, waa bidhin geli marka. Stop.
Isaga ii tuuro goodhe, ii tuuro goodhe intuu ninkaa maqan yahay. Dul istaag dhe.
Okay, maxay tahay marka Qaasimo? Waa rune kiiskaagu cabsi cabsi may ah? Fuustada Puntland ma ka riixi karnaa? Kaaga ma ku riixi karnaa? Bal sii daa.
Kiiskeyga waa nin dhibaataysan ahay oo u baahan garab u baahan.
Ninkan waa nin jareera, hooyadiisna waa Saleebaan. Harisho, ma maqlaysaa? Marka abtiyaashiis baan wacaynaa, waa xaqiijinaynaa. Ninkaa kaamiradu furtay wuxuu u eg yahay ninkii la oran jiray, ii sheeg magaciisii.
Lab
Ninkii la oran jiray Garyaqaan. Garyaqaan abtigii sax wey. Si toos. Ha.
Hadda awalba Saleebaanka iyo Jareerku maxay kala ahaayeen? Waa Saleebaan, maxaa la yidhaha? Waa Jareerune. Wallahi wallahi bin baad u malaysaa.
Adkaatay. Adkaatay.
Ilaahay calafkooda ka dhigaya.
Xaar xaar. May waa isla dhalaan inaad waaba hadda haddaad ilaahayow meeshaan taaganay la goobaan kuuri Daahir Diniyo fiidiyoyada qaarkood haddaad daawatid Saleebaanka markay hadda Cadaado joogaan oo kale iyo ninka jareerka caadiga ee reer shabeeloodka ah lama kala yaqaano. Weliba kan reer shabeeloodka wuxuu kuula ekaanayaa waa mid jiljila aaba, kanaa wuxuu kugu ekaanayaa ma Zimbabwe uu kasoo jeedaa baa leedahay, ma Nigerianba, maxay ahayd qolada noocan oo dhuxush lagu duldaadiyay gebgooda, digsi gubtay baad u maraysaa oo gamaaray gadaashooda maalintahay. Anaa arkay Saleebaanko isku gobolla degan oo meel kasoo wada kacnay weydii oo subaxiina ol soo qaata sidii ridii dabada ka wada qaraacay dhabaxda ku wada siiye. Awow kiiskaagaas Qaasimow waan qabanaynaa, don't worry. Calaa kulli xaal kiiskaaga wixiisu laftirkiisu leeyahay, laakiin gadaal baan u dhiganaynaa. Markii habartu soo kacdaan karkarinaynaa.
Insha Allah, ay waa saarnaan
Ayo saarno.
ay waa insha Allah
Okay, mudigal marka. Ma maqlaysaa ninka la yidhahdo Lucasow?
Wacde.
Lucasow.
Ha ha, waa ku maqlaa Landheere.
Dhegeyso, dhegeyso codkaas.
Haye.
Moobeelkaad garaacday wuu dansan yahay. Sorry, the subscriber you dialed is switched off. Moobeelkaad garaacday wuu dansan yahay. Sorry, the
Gabadhi waa maqrib, waxay u tahay saacaddan casarada, waa la hurdaa casarada, ma garat?
Musaya soo
Anaana casar seexane.
Daahiro, codadka hadda cabaar ka hor aniga waa hurday, codadka iisoo dirtay waa kuusoo dirayaa, dhegeyso yaa.
Ii soo dir. Haye.
Anigu wixii laii soo diray waa safe. Anigu gangis baana, qabiilna shaqadeeda maaha. Wixii informationa oo soo gaara anu dadka Soomaaliyeed baan u dhexeeyaa. Qabiil gaar oo meel ugu xiranaya ma jirto. Qof aan dhaqaale ka goobayana lama arko. Haa, TikTok haddaan uma jooga aniguna shilin raadiya inaad argacli inaan dad gumeeyaan u joogaa inaad qabiilku doonaba ha noqde. Qabiilku doona ha noqdo. Haddaba ogaada marka, nin aniga qabiil isku dayi kara inuu igu hor istaaga ma jiro. Ogaada harishow, kiis Maraxaan markii la keeno, Maraxaan lagama hadli karo. Sheeko noocaasa bilow. Ha, hadda waxaan
See ku war ii galniyow, markaa Majeerteenka ku tunta kabacdi unbaad Mareexaan ku tumanaysaa. Markaan jaaniskayga helo, Ilaahay baan ku dhaartay, munaafiqnimadii baan ka xiraya. Muxuu yidhi markaa nala mirqaamaysa?
Arishow, codkaan haddaanaya cod baa soo gaaray, Arishow, cod baa soo gaaray.
Waa hadal macaaneed buu ku leeyahay. Dhidhin baan gelaya anigu, ruqaansan maayo, reerkaa ku ruqaansan maayo, sii daa.
Sida kale waxaa kaa rabaa horta gabadhii ciyaalka dhashay waxay tiri waxaan rabaa walaalay page weyn oo laga caawiyo. Waxay tiri waxaan rabaa ninkii dhahaya Idris Beebe inaan u tago, waa kaasaa Idris Beebe leegeeyay oo xaaladeyda uu ogaado, uu i caawiyaan rabaa bay tiri. Marka arrinkaas ka waran, Idris Beebe ma u gudbin kartaana?
Hooyadii iyo awowgiis ba iga yimid Idris Beebe, khaniis khaniis dhalay wey, oo midgaan ah oo yixra isagaaba midgaane.
Marka waa u sheegay, way maqlaysaa Daahirow? Waxaan sameynayaa marka lambar waxaa jira shalay aan lacag 500 oo ugu dirnay. Lambarkii 500 oo ugu dirnay marka seelan lacagta ku aruuriyay Maraykanka ah. Lambarkaasaan marka gabadhii lacagta dirtay baan wacayaa. Marka Maraykan bay joogtaa, lambarkay ku dirdhay. I know de waxa weeye gabadha hooyada ilmaha dhashay carruurteeda wey.
Haa, wallahi siyaasi baa Lucas.
Lacagta meesha lagu diray.
Nambarka halkaasaa laga helaya. Anaa wacaya, toos baan u wacaya.
Sababtoo anigu markiiba lacag baan qolka uga aruuriyay, 500 baan qolka uga aruuriyay.
Haddaa rabtid gabadha Maraykanka joogta nambarkeeda aniga ii soo dir, anaa wacaye. Nambarka Ingiriiska ka wacaya. Anugu nambarkayga waa international, adduunka xaafadaan rabaan wacaya, waa ii free, meel walba aan joogo.
Good, good, anaa isku soo xiraya wax yar.
Satellite waa laga ilaaliyaa baan ku landheero reer qalafoo dhooqaysta baan ahay. Adkaati fogaati stos.
Warniyo, anigu hadda anaa sheegaya niyo 0.5 oo dhan anaa inii hadlaaya guys, iyo aamina kiisaskiina anigaa dusha saarsaday 0.5 o waan salaamaya muddan kale.
Adigaa wiil ma dhibaana xaqooda soo dhiciniyo yar yarka oo dhan wixii laga xaquuq mudan yahay
Awal madaxweynaha 0.5 aniga ah, anaa dadkaas u hadlaaya niyo soo dhici maa, waa waajibii saaran
waa ballan, waa ballan baan ku waa ku tusaynaaye, adiguna si fiican noola shaqee. Yar yarkaasoo dhan meelaha ku wada dulman oo dhan soo aruurinayo, aniguna waan meel dheer baan gaarsiinaynaa, cid aan ka naxayno Majeerteen soo maahan. Caawa ayagaa lagu dhooqaysanayaa. Muxuu yidhi? War mooryaamo cayraa tolkaa lagu mataalaa buu ku leeyahay. Halkay mari Majeerteenku waa wada
Maya, Harisho, u kaada hadda wixii ma kala caddaanay.
iyo Daasad ba inta niyadda 0.5 xaquuq bay rabaa niyow.
Kiiskaa kala caddaado, kiiskaa kala caddaado inaad argacli maba kala caddaan ama caddee.
Jiidkoy hadhow waay Mareexaana kusoo tagtiin.
Ma aan bislayna.
Baashu saas tahay.
Ma aan bislayno. Anuu Mareexaan igama xigtide.
Ninka waa lukaasoo baashii la raadaawo adhooqaysta.
Mareexaan igama xigtide, Mareexaan waa ilma adeertay. Anigu waxaan ka wadaa fariin baan dirayaa, macnaha qabiil aan ilaalinayna male baan ku ilaano. Ilaahuma noqoto kan aniga dadka ii xiga, cidna ma ilaalinaya anugu. Xiniyaha ma leeda adugu? Anu xiniyahaasaan leeyahay inaad argacli. Ma kala jeedaa.
Oo see Mawaalan tahay bal wa kaase caaw inaad dhagaha furaysatid halkaas markuu kiiska ka bilowdo imuudka igal keliya un intuu socdo. Bal maalinkayga anigana i arag, bal maalinkayga marka Mareexaan ku dhegan tahay anoo mataqaanaa qaqaylinay.
Mareexaan markaa ku dheganaa luuqaad iga soo wacdaa, reerka ka fuq, reerka ka fuq baa ku haysaa.
Adigu reerka way ku inkireen, ani lima inkirina aadan. Adigu Majeerteenka waxaad ka haysataa xoogaa kaarkii waagii bay ku inkireen mogta, kuwo fara badan baa jira oo hadda kuhoos fadhiya, laakiin waa dhan ku inkirsanaa.
Ilaahay Dinta Allah iga Hadda waa i ogolaadeen, waa ogol yihiin, waa ku qasban yihiin hadda.
Hadday ku aqbaleen. Laakiin aniga in adeerow anigu waagii ilaa hadda reerku ay wada wataa waa
Hadda xagee fadhiyaa? Bursaalaha baan fadhiyaa, aniga gelay ku cabiyaa. Maxaa kaa qaldan adig?
In adeer waagii waxay ku fuqfuquyeen baa faham waayan odaygii Liibaan ma xasuustaa Liibaan 1998?
Iyo hooyadiis baa habar gidira, ma garat, laakiin hadda way ogaadeen.
Oo ninka Boor Saalax laguma soo dhaweyn miyaa? Reerka caan buu yahay Daahir Diino, laguma soo dhaweyn miyaa?
Ma reerkan caanu maahiye, anaa ugu biigsanay. Reerkan waa wada landheere.
Wacdalla way soo dhaweeyeen. Markaasaa waxa masaga ugu caansan Daahir Diin waa ugu caansan miya? Caan kale ma
Maya, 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 war balaayo dhan baa iga wada.
Fanaankii.